Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Allahuma callimna ma yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma waalxiqna bisaalixiin. Darsigan waa darsigii saddexaad kitaabkii Alkalimu Ayib min adkaari الnabiyi sala allahu alayhi wasalam. Darsiga waxaan ka bilaabeynaa xadiidka 12aad. Waxaan ku jirnay fasalka labaad, faslun fadlu altaxmiidi waltahliili waltasbiix ayaan ku jirnay. Fasalka xadiidka 12aad baan ka bilaabeynaa, waana safxada 64, sidaas ayaan kugu qoran, soo sida maha? Ayb. Wa fiihi ayضa can Juwayriya umi lmu'miniina radia allahu canha, xadiidkaasaan ka bilaabeynaa. Fasalka aan ku jirnay wuxuu ku saabsanaa alxamdu lilah iyo laa ilaaha ila allah iyo subxaana allah fadliga ay leeyihiin ayuu fasalkaasi ku saabsanaa. Wa fiihi Muslim waxaa ku sugan aydan noqoshe can Juwayriyata, Juwayriya wuxuu ka wariyey, Juwayriya binti Alxaarith Alkhusaaciya wey, ummi lmu'miniina, mu'miniinta hooyadood ahayd, radia allahu canha, Allaha ka raali noqde, ana annabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigii Ilaahay, kharaja waa baxay, min cindihaa, Juwayriye agteeda ayuu ka baxay, gurigeedii, bukratan aroortii, xiina waqtigii buu ka baxay, sallaa ay xiina araada salaata asubxi, xiina waqti buu baxay, araada uu doonay salaata asubxi, macnuhu waa sidaa, xiina salla subxa, salaada subax inuu tukado markuu doonay ayuu gurigeedii ka baxay. Walxaal hiya iyadu fii masjidiha ay fii mawdici salaatiha wey. Fii masjidiha waxaa laga wadaa meeshii ay ku tukanaysay bay fadhisay, gurigeeday joogtaa, masjidka maaha. Walxaal hiya iyadu fii masjidiha ay fii mawdici salaatiha, meeshii ay ku tukatay ay ku sugan tahay. Huma kadibna rajaca, nebigu waa soo noqday calayhi asalaatu wassalaam, bacda an adxaa, markuu barqaystay kadib, barqadii markuu gaaray ayuu ku soo noqday. Walxaal hiya iyadu jaalisatun ay tahay tu fadhisa weli. Faqaala, markaasaa wuxuu yidhi nebiga calayhi asalaatu wassalaam: maa zilti, miyaadan ka zuulin, cala alxaali, xaaladii, allatii taasoo faaraqtuki aan kaaga tegay, calayhaa, xaaladda korkeeda, xaaladii aan kaaga tegay oo inaad fadhiso oo dikri iyo Ilaahay xuskiisa aad ku jirto, weli ma sidii baa ku jirtaa waad u fadhisaa? Qaalad, waxay tihi Juwayriya: nacam, haa, sidii baan u fadhiyaayo Ilaahay u xusaya. Faqaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: laqad qultu, wallaahi waxaan idhi, bacdaki, adiga gadaashaa, arbaca kalimaatin, afar kelimadood baan idhi oon akhriyey, halaatha maraatin, saddex jeer baan ku celiyey oon akhriyey. Low wusinat, haddii la miisaami lahaa oo miisaan la saari lahaa, bimaa kii qulti aada dhahday ood akhrisay, mundu lyawmi, maanta oo dhan wixii aada akhrinaysay haddii miisaan la saari lahaa, la wasanathunna, kelimaadka ayaa ka xoog badnaan lahaa oo miisaanka kaga xoog badnaan lahaa. Subxaana Allahi baan akhriyay buu le nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa kan kelimaadka u akhriyay: subxaana Allahi cadada khalqih, subxaana Allahi ridaa nafsih, subxaana Allahi zinata carshih, subxaana Allahi midaada kalimaatih. Subxaana Allah, Allah ayaan nasahayaa oo nuqsaan iyo ceeb oo dhan aan ka fogeynaya. Cadada khalqihi, cadada waxaa lagu kordhigi karaa laba mid baa ku bannaan: inaad ku kordhigto sifatun limasdarin maxduuf ama inaad ku kordhigto darafnimo ku kordhigto, labadaasaa ku bannaan. Subxaana Allahi, Allah ayaa nasahayaa, cadada khalqihi ay tasbiixan yusaawi cadada khalqihi.
Ilaahay baan u tasbiixsanayaa tasbiixan tasbiix, tasbiixdaasoo yusaawi u dhigma cadada khalqihi, khalqigiisa tiradooda u dhigma. Ama subxaana Allahi, Allah ayaa nasahayaa cadada khalqihi, ay qadra cadadi khalqihi, khalqigiisa tiradooda in la eg ayaan Ilaahay nasahayaa. Subxaana Allahi, Allah ayaa nasahayaa ridaa nafsihi, nafsadiisa raalli ahaanshaheeda in la eg ayaan Ilaahay nasahayaa. Subxaana Allahi, Allah ayaa nasahayaa zinata carshihi, carshigiisa miisaankiisa in la eg ayaan Ilaahay nasahayaa. Subxaana Allah, Allah ayaa nasahayaa oo nuqsaan iyo ceeb oo dhan ka fogeynaya midaada kelimaatihi, kelimooyinkiisa tiradooda in la eg. Ayb, nabiga calayhi salaatu wasalaam Umunaa Juwayriya radia allahu canha wa ardaaha ayuu gurigeeda ka baxay isagoo markaa u socda salaadii fajarka, salaadii subax. Marka uu nebigu ka tegayey, wa hiya fii masjidiha, meeshii ay ku tukanaysay bay fadhisay. Salaadii fajar bay ku tukatay, way fadhisay, way dikrinaysay, adkaartii ayay waday. Nebigu masjidkuu aaday calayhi salaatu wasalaam, barqadiibuu ku soo noqday weli iyadoo sidii u fadhisa. Rajaca bacda an adxaa, markuu barqaystay ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam kusoo noqday, wa hiya jaalisatun, iyadoo bartii fadhisa oo dikrigii iyo adkaartii iyo tasbiixdii iyo taxmiiddii sidii wada. Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu weydiiyey: maa ziltii, miyaadan ka zuulin cala alxaali, xaaladii allatii taasoo faaraqtuki aan kaaga tagay calayhaa, xaaladda korkeeda, ma sidii baad dikri iyo xusid ku jirtaa? Haa bay tiri. Qaalat nacam. Markaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu u sheegay intii iyada uu ka maqnaa inuu akhriyey afar kelimadood, saddex jeerna uu ku celiyey. Wixii maantoo dhan ay akhrinaysay iyo afartaa kelimadood ee saddexda jeer uu ku celiyey haddii miisaan la saaro, saddexda ee muxuu ahay afartaa kelimadood baa ka xoog badnaan lahaa buu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Bimacnaa wuxuu rabaa inuu baro dikri kooban haddana laga helayo ajar aada iyo aada u fara badan. Dikrigaa marka muxuu yahay? Dikrigaa waa kan qaabo badan baa loo wariyey: subxaana Allahi wabicabd, subxaana Allahi cadada khalqi waridaa nafsi wazinata carshi wamidaada kalimaati, iyo subxaana Allahida in lasoo celceliyo mid walba horteeda: subxaana Allahi cadada khalqi, subxaana Allahi ridaa nafsi, subxaana Allahi zinata carshi, subxaana Allahi midaada kalimaati. Dikrigaas marka sida uu cajab u leeyahay, alimaamu Suyuudi raximah llahu tacaala kitaab uu keligii ka alifay, macaanidiisa iyo icraabkiisa iyo howlaha ayuu kitaab iyo juz yar ka qoray. U fiirso, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: low wusinat bimaa qulti, wixii aada dhahday haddii miisaan la saari lahaa, mundu lyawmi ay fi hada alyawmi, waa maalinkan dhexdiisa wixii aada akhrinayso dhan haddii kafad iyo miisaan la saaro, kelimaadkan afartaana miisaan la saaro, lawasanathunna ay larajaxat calayhina fi lmiisaan wey, wasdaadat calayhina fi lwasni, iyagaa miisaan ahaan xoog badnaan lahaa buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ayb, oo inay sidaa ta waxaa tusaya riwaayo kale iyo xadiid kale oo cinda annasaa-i min xadiidi Cabdillahi bni Cabaas, nabigu wuxuu yihi: huna afdalu mima qult. Afartaa kelimadood waxay ka fadli badan yihiin wixii maanta dhan akhrinaysa. Soo ma arkaysa? Afartaa kelimadoodna waa halkaa inoogu qoranoo subxaana Allahi cadada khalqi. Marka macnahooda aada u fiiriya. Subxaana Allahi, Allah ayaa nasahaya oo nuqsaan iyo ceeb oo dhan baan Ilaahay ka fogeynaya. Cadada khalqihi, khalqigiisa tiradooda in la eg, makhluuqa Ilaahay subxaana wa tacaala u abuuray tiradooda in la eg, yaa garanaya aan Allah ahayn? Intuu Ilaahay abuuray makhluuq yaa oo malaa'ig leh oo jin leh oo insi leh oo xayawaanaad leh oo jamaadaad leh, makhluuqaadka Ilaahay oo abuuray tiradooda in la eg baan Ilahay u tasbiixsanaya. Subxaana Allahi, Allah ayaa nasahayaa oo nuqsaan iyo ceeb oo dhan baan ka fogeynayaa. Ridaa nafsihi, nafsadiisa raalli ahaansheeda. Nafsadda hadda waxaa laga wadaa addaat, daatada Ilahay baa loola jeedaa subxaanahu wa tacaala. Waa kan Ilahay qur-aanka ku yidhi: wayuxadirukum allahu Nafsah daatada loola jeeda shariifada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli ahaanshihiisa in la eg, ama waxaa la odhan karaa Ilaahay baan nasahayaa nasahid iyo tasbiix sababaysa in Ilaahay raalli iga noqdo, in Ilaahay subxaana wa tacaala raalli iga noqdo sabab u noqdo. Subxaana Allahi, Ilaahay baan nasahayaa zinata carshihi, carshigiisa miisaankiisa in la eg. Carshigu waa akbaru makhluuqaat wey, makhluuq Ilaahay abuuro oo Ilaahay subxaana wa tacaala u abuuray waxaa ugu weyn waa carshiga. Koonkaan aad arkaysaan oo dhan iyo carshiga haddii la isbarbar dhigaayo, iska badaa carshiga, kursiga, wasica kursiyuhu asamaawaat waalard, soo maha? Cirkan iyo dhulkan iyo toddobadan samo iyo toddobada dhul iyo waxa ku dhex nool iyo dhammaan qorax iyo dayax iyo wax walba isku jiraay, haddii la barbar dhigay kursiga, Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi waxay noqonayaan sidii shilin oo kale, shilin dhul weyn sidaa loogu tuuray ayay noqonayaan. Kursigaasuna carshiga ayuu sidaa u yahay oo carshigaa kasii weyn. Marka carshiga intaa la eg oo makhluuqaad Ilaahay abuuray midka ugu weyna, miisaankiisa Ilaah unbaa garanaya. Carshigaa miisaankiisa in la eg baan Ilaahay u tasbiixsanaya o nasahaya. Subxaana Allahi, Allah ayaa nasahayaa oo nuqsaan iyo ceeb oo dhan baan ka fogeynayaa midaada kalimaatihi, kalimaadka Ilaahay tiradooda in la eg. Kalimaadka Rabbi subxaanahu wa tacaala tiradooda in la eg. Kalimaadkana waxaa laga wadaa halkan waa kalaamu Llahi subxaanahu wa tacaala, kalaamka Ilaahay yaa koobi kara isagana. Qul low kana albaxru midaadan likalimaati rabbi lanafida albaxru qabla an tanfada kalimaatu rabbi walow ji'naa bimilihi madada. Soo arkeysa baddan haddii qad laga dhigo, waxa geeda dhulka korkiisa saarana qalimaan loo bedelo ee la yidhaahdo kelimaadka Ilaahay ha la qoro, geedaha iyo baddu way dhammaanayaan iyadoo weli kelimaadka Ilaahay subxaana wa tacaala ayna dhammaan. Marka kelimaadka oo Ilaahay subxana wa tacaala un garanayo tiradooda in la eg baan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u tasbiixsanaya. Marka dikriga fadliga uu leeyahay yah labana tiro iyo miisaan baa lagu sheegay. U fiirso, cadada khalqihi waa tiro, zinata carshihina waa miisaan. Labada kalena maba la koobi karo, miisaanna laguma koobi karo, tirana laguma koobi karo. Oo waa maxay? Raalli ahaanshaha Ilaahay tirana laguma koobi karo, miisaanna laguma koobi karo. Kelimaadka Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanna laguma koobi karo, tirana laguma koobi karo. Soo ma arkis? Marka waa dikri cajiib ah oo qofkii akhriyaayey waxaa weeye ajar aada iyo aada u fara badan uu helaya. Marka halkan waxaan ka garanaynaa, waxaa laga yaabaa wax fara badan oo ad akhrin lahayd inuu kaa kaafiyo dikri yaroo kooban. Aqoon bay laakiin u baahanta. Umunaa Juwayriya fajarkii siday u fadhiisatay ilaa barqadii wixii ay akhrinaysay ayuu nebigu wuxuu yidhi waxaa ka fadli badan afar kelimadood oon saddex jeer ku celiyay. Ayib. Marka dadka qaarkood waxaa laga yaabaa caawo dhan inuu soo jeedo, waxa uu ku soo jeedayo waxaa laga yaabaa ku kaloo ka yar oo ka kooban oo ka fadli badan inuu jiro. Waxaa loo baahan yahay marka qofku markuu Ilaahay subxana wa tacaala caabudayo oo adkaarta uu akhrinayo oo Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaanayo inuu ogaado maxaa fadli badan, maxaa sugan, muxuu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaanaya. Dad baa waxaa laga yaabaa caawo dhan inay soo jeedaan, qashin iyo khuraafaadna uu kusoo jeedayo maanta dhan, ama waxa uu akrinaya buusan aqoon u lahayn. Marka maadaama aakhira aad u shaqaysanayso, iska hubi, culammada weydii, baro, masaajida lagu akrinayo duruusta imaaw, waxaad ogaanaysaa maxaa kuu fadli badan, maxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala jecel yahay, maxaa loogu dhowaadaa ayaad ogaanaysaa wey. Marka xadiidka wuxuu tusay fadliga dikriga uu leeyahay. Xadiidka 13aad, wa can Sacd bni Abi Waqaas radia allahu canhu annahu Sacad dakhala wuxuu soo galay maca rasuulillaahi, rasuulkii Ilaahay la jirankiisa, sala allahu calayhi wasalam, cala imra'atin, haweeney ayuu u soo galay, isagay nebiga usoo gelay. Walxaal bayna yadayha, gabadhaa horteeda uu ahaaday nawan, laftimireed, aw amase xasan quruurax. Gabadhaa horteeda waxaa yaalla laftimireed iyo quruurax, kaasoo tusabbixu ay tasbiixsanayso bihi madkuurka laftimireedka ama quruuraxa Ayay ku tasbiixsanaysaa, way ku tirinaysaa tasbiixdii. Dhagaxaan yar yar baa horteeda sidaa u yaalla iyo laftimireed. Markay tiraahdo subxaana Allah, xaggay u riixi, alxamdu lilah, waa tusbixii, saasay u akrinaysaa. Ayib. Faqaala, markaasaa wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: alaa ukhbiruki, miyaanan kuu sheegaynin, bimaa shay huwa isaguba aysaru fudayd badan calayki korkaaga min haadaa kan kaaga fudayd badan? Dikrigan faraha badan oo tirinayso mid kaaga fadli badan ma kuu sheegaa oo kaaga fudud, aw amase afdalu kaaga fadli badan, mid kaaga fudud oo kaaga fadli badan ma kuu sheegaa? Faqaala nabigu wuxuu yidhi: subxaana Allahi cadada maa khalaqa fi samaa. Waxaad dhahaysaa, odhanaysaa: subxaana Allah, Allah ayaa nasahaya, cadada maa shay tiradii khalaqa alla uu abuuray fi samaa'i samada dhexdeeda uu ka abuuray. Wa subxaana Allahi, Allah ayaa nasahaya, cadada maa shay tiradii khalaqa alla uu abuuray fi lardi dhulka dhexdiisa uu ku abuuray in la eg. Wa subxaana Allahi, Allah ayaa nasahaya, cadada maa shay tiradii in la eg bayna dalika makhluuqaadka la soo sheegay dhexdooda ah, samaawaadka iyo dhulalka inta udhexaysa. Wa subxaana Allahi, Allah ayaa nasahaya, cadada maa shay tiradii in la eg huwa alle khaaliqun uu yahay mid abuuri doona. Mustaqbal baad ka dhigi. Waxaa Ilaahay uu abuuri doono tiradooda in la eg baan Ilaahay nasahaya. Wallaahu Allah akbaru mid weyni badan weeye. Mithla dalika, mithla waa la kordhigaya, dayib, darafnimaa lagu kordhigi, aduu cadada wixii lagu kordhigaba mithla lagu kordhigi. Macnuhuna wuxuu noqonayaa wallaahu Allah ayaa akbaru weyni badan mithla dalika ay cadada maa khalaqa fi alsamaa'i wa fi lardi wamaa bayna dalika wamaa huwa khaaliqun wey. Intaasoo dhan baa loo celinayaa ishaarada ama mushaaru ilayhigu, intaasoo dhan buu noqon. Bimacnaa Ilaahay baa weyni badan mithla dalika tiro la eg inta samaawaadka Ilaahay ku abuuray, dhulka yani wuxuu ka weyni badan yahay iyo inta udhexaysa iyo wuxuu abuuri doonan ba saa ka weyn subxaanahu wa tacaala. Walxamdu lilah, mahadoo dhan Ilaahay bay u sugnaatay, mithla dalika intaa in la eg. Walaa ilaaha mid xaq lagu caabudo ma jiro ila Allahu Allah mooye, mithla dalika. Walaa xawla wax xeelad ah oo macaasida iyo xumaanta aan ka leexdo iyo walaa quwata wax awoodi ah oo daacada aan ku sameeyay malihi ilaa billaah, ilaa bitawfiiq illah, Ilaahay waafajintiisa mooye, mithla dalika intaa in la eg. Kharajahu, xadiidka waxaa soo saaray Abu Daawuud baa soo saaray iyo watirmidiyu, wa qaala wuxuuna yihi xadiidun xasanun, waa xadiid xasana. Laakiin hoos wuxuu ka qabanayaa Sheikhu Lalbani raximah llahu tacaala, wuxuu leeyahay xadiidku xadiid daciifa wey, ma xadiid sugan maaha. Waa xadiidku wuxuu ku wareegayaa buu leeyahay nin la yihahdo Saciid ibnu Abi Hilaal, isaguna wuxuu kasii warinayaa nin la yihahdo Khuzayma. Saciidku ikhtalata, waa isku dhex yaacay, oo waxaa weeye fi aakhiri cumrihi dadka qaarkood markay duqoobaan waa isku dhex yaacay, waxa uu akrinayay iyo wuxuu sheegayay ma kala garanayo. Sidaasaa ku dhacday ninka. Ninka uu xadiidka ka warinayo Khusayme la yihaahdana isaguna wuxuu ku yidhi alimaamu Adahabi iyo Alxaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani waxay yihahdeen laa yucraf, maba la yaqaanba, waa majhuul, nin la yaqaanaba maaha ayaa xadiidka ku jira sanadka. Bimacnaa xadiidka markii nebiga calayhi salaatu wasalaam la gaarsiinayey, ragga warinayay sanadka ku jiray nebiga lagu gaaray inuu hadalka nebiga yidhi laga wariyey, laba nin baa ku jira oo xadiid laga qaadanin. Ninna waa nin isku dhex yaacay, ninna waa nin aan la garanaynba. Saa daraaddeed wuxuu leeyahay Sheikhu Lalbani xadiidku waa xadiid daciifa. Laakiin xadiidkan waxaa daliilsada culummada qaba istixbaabu tasbiixi bilmisbax, tusbaxa in lagu tasbiixsan karo oo adkaarta iyo dikriga lagu akrin lagu tirin karo. Culummada qabta ayaa xadiidkan daliilsada. Tusbaxu ha noqdo midkaa la yaqaane muxuu ahay la hagaajiyey, ama midkan electroniga ha noqdee maanta fargalka hanka loo gashto, ama muxuu ahay midka, labadiiba waa kuwaas ag yaalla, labadaa wadaad isku xiga haysta. Wadaadkaana wuxuu haystaa kii la tirin jiray, kaa kalena kii fargalka ahaa, soomaa gar. Marka Alimaamu Suyuuti risaale iyo juz yar buu ka alifay tusbax ku saabsan, Oo magaceeda la yidhaahdo Alminxa fi Subxa la yihahda. Marka wuxuu kusoo guuriyey aathaar fara badan, saxaabo fara badan inuu ka sugan yahay tusbuxu in adkaarta iyo dikriga markii la akhrinayo lagu tiriyahay. Saxaabo fara badan baa laga soo guuriya. Kitaabka aakhirkiisa markii uu soo guuriyey aathaarta faraha badan ayaa wuxuu yidhi: walam yunqal can axadi min asalafi walaa min alkhalafi almancu min jawaazi caddi dikri bisubxati, buu yidhi. Bimacnaa axad salafka ka mida lagama soo guurin, walaa min alkhalaf, salafka kuwii ka dambeeyeyna lagama soo guurin in la diido tusbax. Bal kaana akharuhum yacuduunahu biha walaa yarawna dalika makruuhan. Bal badankoodu tusbax way isticmaali jireen buu yidhi, oo way ku tirin jireen dikriga iyo adkaarta. Sidaasoo kale culummada xilligeena joogta waxaa kitaab ka qoray Asheikh Bakar Abu Zayd, wuxuu ka qoray Asubxa, kitaab yihahda Asubxa Taariikhuha wa Xukmuha. Isagu wuxuu ku gebagabeeyey waa bidca buu yihi tusbax. Tusbax waa bidca. Marka tusbaxa in la isticmaalo iyo inaan la isticmaalin waa masala khilaafiya wey, oo culamadaas ku khilaafeen. Asheekh Maxamed ibn Saalix Alcuthaymiin mar la weydiiyey wuxuu yihi tusbix waa banaanya, tusbix waa banaanya, laakiin waxaa ka fadli badan gacmaha, farahaaga inaad ku tasbiixsato ayaa ka fadli badan, laakiin tusbixu waa banaanya oo waa la isticmaali karaa, laakiin waxaa ka fadli badan farahaaga iyo gacmahaada ka fadli badan. Waayo waxaa sugan nabiga calayhi salaatu wasalaam yacqidu tasbiixa biyamiinih, wa fii riwaayatin yacqidu tasbiixa biyadih. Nabigu gacantiisa ama gacantiisa midig ama gacmihiisa ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam tusbax ee muxuu ahay tasbiixda ku tirin jiray. Sidoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam dumarka markuu la hadlay wuxuu ku yidhi: wacqidna bilanaamil fa inahuna mas'uulaatun mustantaqaat. Dumarka markuu la hadlay nabigu wuxuu ku yidhi anaamisha faraha fiidooda, anaamilka asalka waxaa la yihahdaa halkan faraha fiidooda in la leeyahay subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah, anaamil. Bacd alculamaana waxay ku fasireen xubnaha faraha xubnahooda. Soo far walba ma lahan xubno, ma lahan, xubnahaasay qaar ku fasireen. Adigu faraha inaad ku tiriso ama laab ama korkaa ka taataabo ama xubnahooda taabo, adugu gacmahaaga iyo farahaaga inaad ku xisaabiso dikrigii. Wuxuuna ku cileeyey nebigu: fa inahuna mas'uulaatun mustantaqaat. Farahan iyagaa la weydiin doonaa, iyagaa laga hadalsiin doonaa maalinka qiyaamo. Tusbixu qabrigana kula geli maayo, qiyaamo markii lagula soo saarayana kulama socdo. Soo sidaa maaha? Waxaa ku soo raacaya waa farahaagii iyo xubnahaagii wey. Iyagaa hadli doona, iyagaa markhaati kici doona, laakiin tusbix waa banaanya oo kama dhigna qofkii tusbax wataay waa ahlu bidac, iyadoo taa kama dhigno. Waa masale khilaafiya oo bacd alculamaana way ogol yihiin, bacd alculamaa waxay leeyihiin waa waxaa weye ma banaana, qaarna waxay leeyihiin waa banaanya, laakiin waxaa ka wanaagsan oo ka fiican faraha iyo gacmaha ayaa ka wanaagsan. Ayib, xadiidkan sidaas ayaa loo daliishaday. Marka xadiidkan dikriga uu sheegay waxaa inooga filan, maadaama laisku haysto sugidiisa, xadiidkii hore fi Saxiixi Muslim ku jira, subxaana Allahi wabixamdihi cadada khalqi wa ridaa nafsi, midkaasa inooga filan. Xadiidka 14aad, wa can Sacd bni Abi Waqaas radia allahu canhu ana acraabiyan, nin reebaadiye ah ayaa jaaa wuxuu u yimid ila nabiyi sala allahu alayhi wasalam, nabiga Ilaahay buu yimid. Faqaala, markaasaa wuxuu yidhi ninkii reebaadiye ahaa: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, callimnii ibar, kalimaatin, kelimooyin ibar, kelimooyinkaasoo aquuluhunna aan dhaho, bimacnaa dikri ibar aan akhriyo. Qaala nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: qul, waxaad dhahdaa, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha mid xaq lagu caabudo ma jiro, ila Allahu, Allah mooye, waxdahu keligii xaal uu yahay, laa shariika, wadaage iyo mid wax wadaagaye, lahu alla uma sugnaanin weeye. Wadaage iyo cid wax la wadaagtahay lahu alla uma sugnaan. Allahu Allah ayaa akbaru weynan badan, kabiiran weynaan, kabiiran mafcuul mutlaq. Walxamdu mahad oo dhan lilaahi Allah ayay u sugnaatay, kathiiran ay xamdan kathiiran, xamdan mahadin, mahadintaasoo kathiiran fara badan. Subxaana Allahi, Allah ayaa nasahaya, allihii rabbilcaalamiina uunka rabbigii ahaa. Laa xawla wax xeelad ah Iyo walaa quwata, wax awoodihi iima sugnaanin, ilaa billah, ay ilaa bitawfiiq illah wa bimacuunati illah, Ilaahay waafajintiisa iyo kaalmayntiisa mooye. Xeelad aan macaasida kaga leexdo, awood aan daacada iyo khayrka ku sameeyay iima sugnaanin, ilaa billah, ay ilaa bitawfiiq illah, Ilaahay waafajintiisa iyo kaalmayntiisa mooye. Allihii alcasiizi ee awoodda badnaa ee haalib calaa kulli shay ah, allihii haalibka ahaye cid walba ka adkaa, alxakiimi ee xikmadda badnaa, shay walba meeshiisii ku habbooneed dhigayay. Alcasiiz bimacnaa haalib calaa kulli shay, shay walba Ilahay isagaa ka sarreeyo, ka adag iyo cid walba isku taagta. Alxakiimna waxaa weeye falsan oo xikmad ku tilmaaman oo shay walba meeshiisii ku habbooneed buu dhigaa. Nebigu wuxuu ku yidhi dikriga iyo adkaarta akhri. Qaala wuxuu yidhi ninkii reebaadiyaha, fa haaulaai kelimaadkan iyo jumlooyinkani lirabbii, Rabbigay bay u sugnaadeen, waa ammaan Rabbigay la ammaanayo. Famaa lii, aniga maxaa ii sugnaaday? Aniga maxaan ku ducaysanaya? Dikrigan waa tilmaam iyo ammaan Rabbi la ammaanayo, laakiin anigu haddaan rabo adduun iyo aakhira inaan ducaysto, maxaan ku ducaysan haddaan Ilahay weydiisanaya? Famaa lii, maxaa ii sugnaadoon leeyahay wey. Qaala nebigu wuxuu yidhi, qul waxaad dhahdaa, allaahumma Allahayow ikfir lii, ii dembi dhaaf, oo warxamnii, ii naxariiso, oo wahdinii, ii hanuuni, oo wacaafinii, ii caafi, oo warsuqnii, ii arsaaq. Falamaa goortii wallaa uu daba jeediyey alacraabiyu, ninkii reebaadi ahaa, qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi, laqad mala'a, wuxuu buuxiyey, yadayhi, labadiisa gacmood, min alkhayri, khayr ayuu ka buuxiyey wey, bimacnaa khayr fara badan ayuu helay. Kharajahu, xadiidka waxaa soo saaray Muslimun, Muslim baa soo saaray, laakiin qeybta hoose Sheikhulalbani wuxuu kuugu qoray, wuxuu leeyahay Muslim baa soo saaray, sidaa in loo idlaaqaayey mulaaxadaad baa ku jira. Mulaaxadada koowaad, xadiidka qeybta dambe ah, falamaa walla alacraabiyu qaala anabiyu laqad mala'a yadayhi min alkhayr, alimaamu Muslim ma warinin, ma warin, qeybta hore wariyey. Arrinka labaadna waxaa weeyaan lafdiga alimaamu Muslim uu wariyey wuxuu ahaa kalaaman aquuluhu. Hadda waxaa inoo qoran callimnii kalimaatin aquuluhuna, lakiin fi Saxiix Muslim waxaa ku jiray callimnii kalaaman aquuluhu. Ayb, arrinka saddexaad ee laga mulaaxadaynaya waxaa weeye alimaamu Muslim xadiidka u wariyey wacaafinii kuma jirin, allahuma kfir lii warxamnii wahdinii warzuqnii bahd. Intaasna ku baraarug. Haddaan xadiidka usoo noqono, nin reer baadiyaha baa nabiga calayhi salaatu wasalaam u yimid. Wuxuu yihi, rasuulka Ilahi, waxaad i bartaa kelimaad iyo hadal aan muxuu ahay akhriyo, dikri aan akhriyo oo aan iraahdo ibar. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu baray laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, allahu akbar kabiira, walxamdu lilahi kaiira, subxaana allahi rabi alcaalamiin, laa xawla walaa quwata ila billahi alcaziizi alxakiim. Ninkii reebaade wuxuu yidhi, fa haaulaai, kelimaadkan iyo jumlooyinkani, lirabbi, Rabbigay bay u sugnaadeenoo waa tilmaamo iyo ammaan la ammaanayo Rabbigay. Famaa lii, aniga maxaa ii sugnaaday? Haddaan adduun iyo aakhiro u ducaysanayo, maxaan ku ducaystaa? Kelimaadaan ku ducaystay bar, rasuulka Ilaahi. Nabiga calayhi salaatu wasalam wuxuu yihi, allahuma kfir lii. Bal ducadaan u fiirsada, adduun iyo aakhiraba wey, waxaa weeye way koobaysaa. Waa duco wuxuu baray nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabiga ah adduunkiisi iyo aakhiradiisaba u koobaysa. Saddexda hore waa aakhiro, allaahuma kfir lii warxamnii wahdinii, Ilaahw ii dembi dhaaf oo ii naxariiso oo ii hanuuni oo waddada toosan igu hanuuni. Labada dambena de waa adduunyadii, wacaafinii, Ilaahw i caafi oo iska kii cafiyo oo i caafi, warsuqnii iyo arsaaq oo risiq waasac oo xalaala Ilaahw isii. Qofkii sidaa ku ducaysta, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, ninkii reer baadiya markuu daba jeediyey, laqad mala'a yadayhi min alkhayr, gacmihiisa wuxuu ka buuxiyey khayr fara badan buu ka buuxiyey. Bimacnaa adduun iyo aakhiraba ya Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa weydiistay, khayr fara badan ayuu gacmihiisa ka buuxiyey. Waayahay, halkan waxaan ka qaadanaynaa dikriga iyo ducada fadliga laga helayo. Xadiidka 15aad, wa can Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu canhu qaala, Cabdillahi bni Mascuud waxaa laga wariyey, qaala anabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabiga Ilahi wuxuu yidhi, laqiitu, waxaan la kulmay, Ibraahiima, Nebi Ibraahim baan la kulmay, laylata usriya bi, habeenkii la idheelmiyey, habeenkii la idheelmiyey oo xagga sare la ii qaaday, habeenkii alisraa walmicraaj wey, inta la dheelmiyey haddana kor loo sii qaaday. Habeenkaasi wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaan la kulmay nabiyullaahi Ibraahim. Faqaala, markaasaa wuxuu yidhi Nebi Ibraahim, yaa Muxamed, Muxamedow, weliba isagoo samada toddobaad ku sugan, isagoo samada toddobaad ku sugan oo albeyt almacmuur sidaa ugu tiirsan, ayuu wuxuu ku yidhi: yaa Muxamed, Muxamedow, aqri'ii ummataka mini salaam, ummadaada salaan iga gaarsii, ummadaada igu salaan. Wa akhbirhum, waxaad u sheegtaa, ana aljannata, jannadii, dayibatu turba, caradeedu tu ay wanaagsan tahay wey, waa mid caro wanaagsan. Ana aljannata, jannadii, dayibatu turba, waa mid caro wanaagsan, caradeedu tu ay wanaagsan tahay wey. Cadbatu lmaai, biyaheedu miday macaan yihiin wey. Wa annahaa, waxaad kaloo u sheegtaa, jannadu qiicaanun, waa dhul bannaan ah. Wa anna khiraasahaa, tallaalkeeduna, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar weeye. Waxa lagu tallaalanayo ka. Qaala Tirmidiy, wuxuu yihi xadiidun xasan, waana sidaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laqiitu Ibraahim, waa Nebi Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam ayaan la kulmay, yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam, leylata usriya bi, habeenkii lay dheelmiyey. Alisraa walmicraaj ayaa halkaa laga qaadanaya. Subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa aladi baarakna xawlah linuriyahu min aayaatina. Habeenkaas buu markaa ambiyo badan la kulmay. Nebiyullaahi Ibraahim oo samada toddobaad jooga ayaa wuxuu ku yidhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam: yaa Muxamed, Muxamedow, aqri'ii, akhri, ummataka, ummadaada, minii, aniga xaggayga, assalaama, salaam iga akhri, bimacnaa ummadaada salaan iga gaarsii oo igu salaan. Waxaadna u sheegtaa, halkaa waxay dhaheen culummadu, qofkii xadiidkaa akhriya dhib male inuu yidhaahdo ya wacalayhi asalaam waraxmat ullahi, leanna ummadaasaa ku jirta. Soo sidaa ma Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam buu usoo dhiibay salaanta, ummadda salaan iga gaarsii, waana ku soo gaaro, waa kan oo akrinaysaa xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka inaad markuu kusoo gaaro xadiidkaa tiraahdo wacalayhi asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu, dhib ma laha. Ta kale waxay yidhahdeen culammada, qofka tukanaya salaantaasi de wuu qaaday oo salaad walbuu tukanayo Nebi Ibraahim buu ku saliya, soo sidaa ma? Allahuma salli calaa Maxamed wacala ali kama sallayta calaa Ibraahima wacala ali Ibraahim. Dayib, waxaa kalood u sheegtaa markaad salaanta iga gaarsiiso ana aljannata, jannadii, dayibatu turba, caradeedu miday wanaagsan tahay wey, waa tu caro wanaagsan, leanna jannada caradeedu waa zacfaraan iyo miski. Miski soo lama garanayo? Miskigu wax adduunka korkiisa saaran waa waxa ugu carafta badan, shayga ugu carafta badan miski baa laha. Xagga carafta waa miski. Waxaadna ogaataa inta badan Cabdullahi bn Cabaas wuxuu yihi janno markii laga warramayo, markii laga hadlayo gabdho iyo sariir iyo cuntooyin iyo caraf iyo magacun bay wadaagaan mooye shaqa iskuma laha. Magacee ayay wadaagaan, laakiin shaqa iskuma laha. Oo kama dhigna shaygan iyo shaygan hadday isku magac yihiin inay dhinac walba ka siman yihiin, kama dhigna. Oo quraanjaduba gacan bay leedahay, maroodiguna gacan buu leeyahy, soo sidaa maaha? Waa laba gacan, isku mid maa? Isku mid maaha. Magacun bay wadaagaan mooye oo adaa lagu fahamka lagugu soo dhaweynayaaye wax isku dhow maaha. Marka caradeedu waa miski iyo zacfaraan. Cadbatulmaai, biyaheedu waa miday macaan yihiin, biyo macaan bay leedahay oo Ilahay baa Qur-aan ku sheegay, anhaaru min maain gayri aasin. Soo sidaa maa? Biyo aan isbedelayn, macaan. Wa annahaa qiicaan, jannadu waa dhul bannaan. Wa ana khiraasahaa, tallaalkeeduna, maxaa laga wadaa waa dhul bannaan? Lagama wado jannadu waa dhul iska bannaan iyadoo dhan, saa loolama jeedo. Ee macnuhu waxaa weeye jannada inteeda badan waa diyaarsan tahay oo waa dhisan tahay oo waa tallaalanta oo geedaha ka baxo. Ilahay baa Qur-aankii nooga warramay geedaha iyo guryaha iyo siday wegiyo, nebiguna waa inoo sheegay. Laakiin waxaa jira dhul bannaan oo loogu talagalay qofka adduunka intuu joogo inuu beerto. Waxa lagu beeranayana waa subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha ila Allah wallahu akbar.
Markaad akhrisaba geed baad beeranaysaa, ya geed baad beeran. Maanta haddii adduunyada la dhihi lahaa qofkii afartaa kelimadood akhriyaay geed baa u baxaya cinab ah ama tufaaxa ama cambaa, masaajidkaba lagama baxen. So sidaa maaha, masaajidba lagama baxen. Laakiin waxaa weye bini aadamku waxa uu arkayo unbuu yaqaanaa, wixii loo sheego oo waa la fog yihiin. Nebiga calayhi salaatu wasalaam, nabiyullaahi Ibraahim wuxuu inoogu soo guurinayaa jannadu meel bannaan baa jirta, waxaad adaa ku beeran karoo geed baad ku beeran. Waxaad ku beeraysana waa maxay? Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ila allah wallahu akbar. Dayib, oo culamadu waxay yidhaahdeen way kala duwan yihiin markii lagu yidhaahdo gurigan waa lagu dhisay iyo adaa dhistay, geedkan waa lagu beeray iyo adaa beertay, sooma kala duwana. Yah, qofka jannada markuu galo ama uu tago biidni illaahi subxaana wa tacala, Allah inoo kaso dhammaanteen, Allah ina geeyo waalidkeen iyo dhammaan muslimiinta o dhan. Qofka markuu jannada tago, jannadu qaybna waa diyaarsan tahay, qayb diyaarsan iyo qayb laleeyahy qaybtaa ma arkaysaa geedaha iyo guryaha adaa beertay oo adaa shaqaystay, oo tasbiixdaadii iyo dikrigaagii iyo taxmiiddaadii iyo tahliisheedii iyo takbiirtaadii weeye. Waxay yidhahdeen waa kala macaanta. Marka dhul bannaan baa jira, dhulkaa bannaanna waxaa lagu beeranayaa waa afartaa kelimado: subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila allah wallahu akbar. Fadligay leeyihiin baa ka qaadanayna. Xadiidka 16aad, qaala Abu Muusa Alashcariyi, Cabdullahi bnu Qays, wuxuu yidhi radia allahu canhu: qaala liya nabiyu, nabiga wuxuu igu yidhi sala allahu alayh wasalam: alaa adulluka, miyaanan ku tusaynin Abuu Muusow, calaa kanzin, kayd oo min kunuusi ljannati, jannada keydadkeeda ka mid a? Faqultu, waxaan idhi buu yidhi: balaa, iskabadaa inaadan itusinood ii sheegine, ii sheeg yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow. Qaala, wuxuu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam: qul, waxaad dhahdaa, laa xawla walaa quwata ila billah. Laa xawla, wax xeelad ah oon macaasida iyo xumaanta aan uga leexdo, walaa quwata, iyo wax awooda oon daacada iyo khayrka aan ku sameeyay iima sugnaanin, ilaa billah, ilaa bitawfiiq illah, ilahay waafajintiisa mooye, Ilaahay kaalmayntiisa mooye. Muttafaqun caleyh, Bukhaari Muslim baa isku waafaqay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Abuu Muusa Alashcariy wuxuu ku yidhi: alaa adulluka, miyaanan ku tusaynin oon ku baraynin oon kugu hanuuninaynin, calaa kanzin, kayd. Kayd asalka luqadda waxaa la yidhahdaa dhulka waxa lagu aaso, xoolaha iyo dahabka dhulka lagu aaso ayaa kayd la yidhahdaa. Marka dikrigan soo socda wuxuu ka dhigan yahay kayd iyo dahab. Hadda lama aasay, bangiyadaa la dhigay, bangigoo kale wey. Laagii hore mogtahay hantida waa la aasi jiray, kaydka iyo dahabka iyo xoolaha waa la aasi jiray. Hadda lama aasay, dadka qaarna way aasaanay, laakiin hadda waxaa weye bangiyaa la dhigaa. Soo sidaa maaha? Waa xoolo iyo hanti bangi ku yaalla ama aada dhulka ku aasatay, dahab iyo adduun. Ma ku tusaa oo min kunuuzi ljannati, jannada kaydadkeeda ka mid a? Wuxuu yidhi: balaa yaa rasuul Allah, haa rasuulka Ilaahi, ii sheeg. Nabigu wuxuu yidhi: waxaad dhahdaa laa xawla walaa quwata ila billah. Alimaamu Nawawi raximah llahu tacaala fii sharxi Saxiixi Muslimka isagoo ka hadlaya kelimada laa xawla walaa quwata ila billah wuxuu yidhi: waa kalimatu istislaamin wa tafwiid, wa ana alcabda laa yamliku shayئa min alamr, walaysa lahu xiilat fi dafci sharin walaa quwa fi taxsiili khayr ila biiraadati illahi subxaanahu wa tacaala. Kelimada laa xawla walaa quwata ila billah waa kalimatu istislaam, waa kelimad tusaysa qofku inuu isdhiibay, inuu taladiisi iyo arrinkiisoo dhan Ilaahay u dhiibay. Laa xawla, wax xeelad ah iyo farsamo iyo awood iima sugnaanin. Waa addoonku wuxuu caddaynayaa inuu addoon yahay, waxba aynan gacanta ugu jirin, xeelad iyo awoodba, farsamo iyo aqoon iyo dhinac walbaba inaynan gacanta ugu jirin, ilaa biiraadati illah, ilaa bitawfiiq illah wa bimacuunati illahi subxaanah wa tacala, in Ilahay u kaalmeeyo mooye. Markaad kelimaddaa odhanayso waxaad xaqiijinaysaa, waa taxqiiqu tawxiid alrububiya, waay waxaad qiraysaa Allah subxaanahu wa tacaala rabbinimadiisii, leanna waxaad leedahay awoodoo dhan malihi ilaa intii Ilaahay isiiye mooye, xeelad iyo awood midnaba malihi intii Ilaahay subxaana wa tacaala isiiyey mooye. Waxay ka dhigantahay marka inaad leedahay xeeladoo dhan Iyo awoodoo dhan gacanta Ilaahay bay ku jirtaa. Addoonnimaad qiraysaa, soo maa garan. Weliba culamadu waxay yidhahdeen kelimadan laa xawla walaa quwata ila billah fadli bay leedahay fara badan oo keligeed baaba muxaadaro iyo khudbo laga jeedin karaa. Waxay yidhaahdeen kelimadani laa xawla walaa quwata ila billah waa kelima cadiima ah, gaar ahaan qofku markuu dhibaatooyin ku jiro, masaa'ib markay ku dhacdo, xaalado adag markuu galaayay, kelimadaani qofku inuu akhriyo joogteeyahay saameyn weyn bay ku leedahay. Alimaam Ibnulqayim raximah llahu tacaala kitaabka Alwaabil Sayib, waa kitaab kaloo adkaarta iyuu kaga waramo, ayaa wuxuu leeyahay isagoo ka hadlaya kelimadan laa xawla walaa quwata ila billah, wuxuu leeyahay wa hadihi alkalimatu laha ta'hiirun cajiib. Kelimadani waxay leedahay buu yiri saameyn cajiib ay ku leedahay. Maxay ku leedahay? Ruuxu markuu dhibaato ku jiro oo xaalad adag ku jiro oo musiiba ay ku dhacdo oo uu dhibaatoonayay, inuu kelimadan akhriyaayay dhibaatadiina uu ka baxa saameyn weyn bay ku leedahay. Weliba waxay kaloo saameyn weyn ku leedahay buu yidhi qofku markuu cid ka baqayo, qof baad ka baqaysaa inuu dhibaato ku gaarsiiyo, kelimadan haddaad akhrisahay saameyn weyn bay ku leedahay, cabsida in Ilaahay kaa saaro kaana badbaadiyo. Waxay kaloo saameyn weyn ku leedahay buu yidhi qofkii doonaya inuu u galo ama u tago boqorada dadka laaya ama dila ama xira, qofku hadduu ka baqayo oo tusaale waa loo yeero kale, waa lagu yeeray, meelaha laga baqaa lagaaga yeero, tusaale meelo laga baqaa jiro, soo sidaa maaha, oo dowladaha iyo dadka iyo laga baqo, haddii lagaaga yeeraba qofkii habeenkaa uusan seexanayn. Marka meelaha haddii lagaaga yeera buu leeyahay Alimaam Ibnu Qayim, iyo boqorada iyo dadka awoodda leh inta badan dadka dulmiya, qofku inuu kelimadan akhriyo joogtiya saameyn weyn bay ku leedahay, saameyn weyn ayay ku leedahay. Sidoo kale waxay saameyn weyn ku leedahay buu yidhi muxuu ahaayey fii dafci lfaqri, qofku markuu baahan yahay oo faqri iyo xoolo la-aani ay haysaay, hadduu kelimadan joogteeyo akhriya buu yidhi saameyn weyn bay ku leedahay oo faqriga waa ka baxaya, waa la tijaabiyey. Soo ma arkeys. Asheekh Maxamed bin Saalix Alcuthaymiin isagu wuxuu leeyahay kelimadani waa kelimatu isticaana, waa kelimo loo kaalmaysto arrimahaaga oo dhan, kuwa adduunya kuwa aakhiro. Tusaale haddaad doonayso cibaado inaad samayso, kelimadan baa loo kaalmaystaa buu ku leeyay, laa xawla walaa quwata illa, macnaheedu ay tahay xeelad aan ku sameeyey, awood aan ku sameeyey melihi, Ilahu inaad adiga i waafajisa mooye. Xumaan haddaad doonayso inaad ka tagtaay, kelimadani saameyn bay ku leedahay, laa xawla walaa quwata illa billah. Dhibaato sidaas oo kale, wax walba ood samaynayso, wax wanaag ood samaynaysa iyo xumaanaad ka tegaysaay, kelimadan ayaa loo kaalmaystaa buu leeyay xaaladahaada iyo dhan. Shay hadduu kugu cuslaado iyadaa la joogtaya ood kari weyday, qur-aankii baad kari weyday, cilmigii baad kari weyday, wax kale aad kari weyday, laa xawla walaa quwata ila billah ayaa la joogtayaa buu leeyahy. Soo maa gar. Marka sidoo kale waa kelimad wuxuu leeyahay nicmada aada haysato in lagaa ilaysto ama waxaa weye wax lagu xasdo, iyada laftirkeeda saameyn bay ku leedahay. Oo waxaa tusay buu leeyahy qisadii fii suurati Alkaafi, labadii nin midna uu ahaa ninaan waxba haysan, midna uu taajirka ahaa. Midkii kale markuu faantamayey, markuu u faantamay oo beertiisii uu galay, uu yidhi reer ahaanna iyo qabiil ahaanna waa kaa laandheersanahay, xoolana waan kaa dheerahay, labada dhinacba waan kaa sarreeyaa buu ku yidhi mugta. Markuu la hadlayay wuxuu yidhi walowlaa id dakhalta jannataka qulta maa shaaa Allah laa quwata ila billah. Weliba culamo dadka qur-aanka saare waxay ii sheegeen qofka isha qaba aayadda haddii lagu akriyaa saameyn weyn bay ku leedahay. Qofku markuu il qabo lagu celceliyo lagu akriyo, aayaadka kale waa kaga saameyn badanta. Marka nicmadaad haysatana waa kuu ilaalin, waxaad ka cabsanayso adiga xaaladahaada iyo arrimahaaga o dhan adduun iyo aakhiraba kelimaddaa in loo kaalmaysto, laa xawla walaa quwata ila billah. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim ayaa xadiidka isku waafaqay. Fasalka saddexaad, faslun fi dikri illahi tacaala darafay nahaar. Waayah intaan yaree muqadimada ballaan carabka marino. Faslun wuxuu u fasal yahay fii dikri illaahi, Ilaahay xuskiisa, tacaala Allah waa sarreeyahay, darafay nahaari, maalinka labadiisa gelin la xuso, maalinka labadiisa gelin. Halkan wuxuu ka bilaabayaa sheikhu, hadda wuxuu soo dhameeyey dikriga, waa anagii laba soo qaybinay, mutlaq iyo muqayad. Dikriga hadda uu soo dhameeyey dikri mutlaq u ahaa, waktina aan ku xirnayn, Meelna aan ku xirnayn, cadad iyo tiro gooniyana aan ku xirnayn ayuu ahaa. Hadda wuxuu bilaabayaa dikrigii muqayadka ah, dikriga wakti iyo tiro gooniya ku xiran iyo meel gooniya. Wuxuu ku bilaabay adkaaru asabaaxi walmasaa. Adkaaru asabaaxi walmasaa, darafay nahaari waxaa laga wadaa waa awalu nahaar iyo aakhiruhu, maalinka awalkiisa iyo muxuu ahay dhammaadkiisa laga wadaa. Waa adkaaru asabaaxi walmasaa. Adkaaru asabaaxi walmasaa goormay bilaaban, goormaysa dhammaan? Su-aashaasa marka ugu horeysa u baahan in la isweydiiyo. Adkaaru sabax goormay bilaaban, goormaysa dhammaan? Masaladaas culammadu waa isku khilaafeen waktigay bilaaban. Hal mid waa isku waafaqsan yihiin culammadu. Subax markii la yidhaahday, subaxdu waxay bilaabataa, waxay ku bilaabataa waa min tuluuci alfajr. Salaada subax hadday gasho, ya fajarku uu dhashaayey, dee maalinku waa bilowday. Soo sidaa ma maalinku waa bilowday. Saa daraaddeed fajarka hadduu dhashay, miya wax lasii cuni karaa soonka? Maalin baa bilowday, inta ka horeysa waxbaad cuni kartaa, waa habeen. Dayib, way isku waafaqsan yihiin maalinku inuu dhasho fajarka, laakiin xilliga uu dhammaanayo adkaaru sabaax, xilliga ay dhammaanayso iyo adkaarulmasaa xilliga ay bilaabanayso, xilliga ay dhammaanayso waa isku khilaafeen. Qowlka mashhuurka ah oo jamaaca min asalaf ay qabaan waana qowlka alimaamu Nawawi raximah llahu tacaala fi ladkaar, sidoo kale sheikhulislaam Ibnu Taymiya, sheikha kitaabkan qoray qowlkiisa, ardaygiisa alimaam Ibnulqayim iyo gayruhu min ahli lcilmi, waxay culammada faraha badan ku tageen adkaaru sabaax waxay bilaabataa xilliga salaada subax, waxayna dhammaan bituluuci shamsi, qoraxdu markay soo baxdo. Adkaaru sabax waxay bilaaban salaada subax, goormay dhammaan? Qoraxdu hadday soo baxdo. Adkaaru sabax intaasay ku egto. Adkaarulmasaana waa la midoo casirka ilaa waxay ku eg tahay qoraxdu intay ka dhacayso. Bimacnaa qoraxdu hadday dhacdo adkaarulmasaa ma jirto, qoraxdu hadday soo baxdo adkaaru sabax ma jirto. Qowlkaas culamadaa ku tagay. Qowl kalaa jiro isaguna bacdu ahlilcilmi ay qabaan oo ah adkaaru sabaax ama asabaax, waqtu sabaax iyo waqtu lmasaa laba waqti bay leeyihiin: waqti fadli leh, waqti faadil ah iyo waqti mafduul ah, waqti fadli leh iyo mid laga fadli baday. Oo waxay leeyihiin adkaaru sabaaxa waqtiga fadliga le waxaa weeye fajarka, salaada subax ilaa qoraxdu intay ka soo baxaysaay, waqtiga qofka inuu akriyo adkaarta waa waqtiga fadliga badan wey. Wixii ka dambeeya qoraxdu markay soo baxdo ilaa duhurka laga gaarayana ya waa waqti laga fadli badan yahay bay dheheen. Tusaale qofka cudurdaar lahaa iyo wax noocaas. Waqtulmasaaga waxay dheheen adkaarulmasaag markii la akrinayana waqti fadli leh iyo waqti laga fadli badan yahay buu leeyahy. Oo waqtiga fadliga leh waxaa weeye casirka, salaada casir markii la tukado oo la gaaro ilaa qoraxdu intay ka dhacaysa waa waqtiga fadliga badan. Qoraxdu hadday dhacdo kadib in adkaarulmasaa la akriyo, maqribkii iyo cishihii iyo la akriyana waa la akrin karaa, laakiin waa waqti laga fadli badan yahay oo laga fiican yahay bay leeyihin. Labada qowl ayay culummadu qabaan. Dayib, halkaana sheikhu wuxuu ka bilaabayaa waa adkaaru sabaaxi walmasaa. Waayahay, aayaadkaan akhrina marka. Qaala Allahu tacaala, alla wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu alla rumeeyow, udkuru llaha, allah xusa, dikran xusitaan, kathiiran fara badan, oo wasabixuuhu allah nasaha oo nuqsaan iyo ceeb ka fogeeya, bukratan aroortii iyo wa asiilan galabkii. Alasiilu asiilku maa bayna alcasri ila almaqrib ayuu ku yidhi, waa casr ilaa maqrib. Wa qaala tacaala: wadkur xus rabbaka rabbiga, ayaddan waan soo marnay. Wadkur xus rabbaka rabbigaa fii nafsika nafsadaada dhexdeeda xaalaad ku sugantay, bimacnaa keliga, tadarucan adigoo isku dullaynaya rabbi subxaana wa tacaala, wa khiifatan ay wa khaa'ifan min cadaabihi wey, adigoo cadaabkiisa ka baqaya, wa duuna aljahri ay wa mutakaliman kalaaman duuna aljahri wey, adigoo ku hadlaya hadal duuna aljahri kor u qaadid ka sokeeya oo min alqowli hadal ah, bilguduwi aroortii xus iyo wal aasaali galabkii, oo walaa takun ha ahaanin min alghaafiliina kuwa ghaafiliinta ah ee dikriga Ilaahay moog ha ka mid noqon. Wasabbix nasah bixamdi rabbika rabbigaa mahadiisa adigoo ku darayoo ku dheehan, bilcashiyi galabkii nasah iyo walibkaari aroortii. Wa qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi: wasabbix nasah bixamdi rabbika rabbigaa mahadintiisa adigoo ku daraya. Labadaa ma kala haraan, Altasbiix waltaxmiid qur-aanka markaad akhriso ma kala haraaba. Waana in badan nabiga calayhi salaatu wasalaam markii Ilaahay la hadlayo oo xaalad adag uu ku jiro nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxa Ilaahay uu faray waa altasbiixu waltaxmiidu walistigfaaru wasalaa. Walaqad naclamu anaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun. Waa xaalad adag wey. Maxaa la yidhi? Ya maseexa la yidhi, mise kiniinayaal cul baa la yidhi, stress baa ku hay, waad murugeysan tahay, ya mise dhakhtar u tag baa la yidhi? May, waxaa la yidhi fasabbix. Nebi Maxamedow, waan ognahay gaaladu waxa ay kaa sheegayaan iyo dhibaataday kugu hayaan inaad dhibsanaysa, waa bini aadam oo laabtaadu ay gubanayso, laakiin fasabbix bixamdi rabbika wa kun min asaajidiin. Geeridiisu markay soo dhawaatay nabiga calayhi salaatu wasalaam, fasabbix bixamdi rabbik, aayaadkan akrinayso o dhan fiiri. Wasabbix nasax bixamdi rabbika, rabbigaa mahadintiisa, qabla duluuci shamsi, qoraxda soo dhalashadeeda ka hor, iyo wa qabla alguruubi, muxuu ahay, qoraxda intaynan dhicin. Marka waa labadii waqti. Qabla duluuci shamsi waa maxay? Qoraxdu intaynan soo bixin. Waa goorma? Soo salaadii subax iyo intii intay soo sidaa maaha. Wa qabla alguruubi, qoraxdu intaynan dhicinna waa casirka kadib wey. Walaa tadrud, ha eryin, aladiina kuwii yadcuuna caabudayey oo baryayay rabbahum rabbigood caabudayay, bilghadaati aroortii iyo walcashiyi galabkii, yuriiduuna iyagoo doonaya wajhahu, Allah wejigiisa doonaya. Saxaabada Ilaahay caabudaya oo baryaya galab iyo subax, kuwa ha eryin, ha ceerin. Aayadda marka waxay lahayd sabab nuzuul bay lahayd. Sabab nuzuulkeeduna wuxuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam oo maalin maalmaha ka mida meel fadhiya. Waxaa la fadhiyey Camaar ibnu Yaasir, Bilaal, Suhayb Arruumi, Khabaab ibn Alarat, saxaabadaasaa la fadhiyay iyo saxaabo kaloo fara badan. Afartaas saxaabiba maynan ahayn reerkii meesha ka talinayay Quraysh, maynan ahayn. Bilaal waa Xabashi, Suhayb Arruumi maba ahanba Carab, Camaar ibnu Yaasir waa reeraha hoos loo eegu ahaa, Khabaab ibnu Arat sidoo kale. Odayaal marka Qureysheed baa meesha soo maray. Waxay arkay nabiga calayhi salaatu wasalaam oo raggaa ay la fadhiyaan. Markaas waxay ku yidhahdeen, yaa Muxamed, Maxamedow, tolkaagii qabiilkaagii ma kuwaasaa ka dooratay? Kuwa tacbaanka ah ayaad qabiilkaagii iyo tolkaagi uga soo go'dood ka dooratay? Ahaulaai aladiina mana allahu calayna, kuwaa tiri Ilaahay ayaa doortay oo idinku idinka doortay, ma kuwaanaba ood leed Ilaahay baa doortay? Markaas waxay yidhahdeen, haddaad doonayso in wax kaa dhegaysano ama aan wax kaa maqalnaaye, ya annaga iyo kuwaasi isku meel ma fadhiisanayno. Waxaad rabtay kuwa inaan meel la fadhiisano, mugta waa niman kibirsan wey. Waxay yidhahdeen, annaga iyo kuwaasi isku meel ma soo fadhiisanayn, haddaad doonayso in wax kaa dhegaysano ama warkaaga aan maqalnaaye, horta kuwa eri, masaakiintan annaga isku meel ma fadhiisan karne, ka ceri meesha, ka eri. Aayaddan baa soo degtay, walaa tadrud aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi yuriiduuna wajha, iyo aayaadka la midkaa, wasbir nafsaka maca aladiina. Weliba waa la amray nabiga calayhi salaatu wasalaam, la yidhi naftaada sabirsii oo iyaga la saaxiib. Weliba waxaa la yidhi markaa iyaga aragto faqul salaamun calaykum, salaanta ku bilaaba lagu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka maxaa lagu ammaanay saxaabada? Yadcuuna rabbahum, rabbigood bay baryaanay caabudaan xilliyadee? Bilghadaati aroortii iyo walcashiyi galabkii. Fa awxaa ilayhim, nabiyullaahi Zakariya qisadiisii wey. Fa awxaa ilayhim ay ashaara ilayhim wey, wuxuu u tilmaamay nabiyullahi Zakariya markuu Ilaahay baryey in Ilaahay siiyo wiil, kadibna la yidhi waad dhalaysaa wiil, waad heli, calaamaad buu yidhi Ilaahay u tus inuu wiilkii calool galay, calaamadaan ku garto. Calaamaddaa waxay ahayd anlaa tukalima annaasa halaata layaalin, soo mahay? Maadaama uusan hadlaynin markuu la hadlayay dadkiisii, fa awxaa ilayhim ay ashaara ilayhim, hadal ma jira ilaynin, wuxuu u tilmaamay an sabbixuu ay sabbixuu, tasbiixsada, bukratan aroortii iyo wacashiyan galabkii. Isagoo la hadlaya oo la talinaya u tilmaamaya ama u qorayna waa la yidhaahdaaye, wuxuu kula teliyey war galabkii iyo subaxdii tasbiixsada. Waa labadii waqti, adkaaru sabax walmasaa. Wa min alleyli, habeenka qaarkiina, fasabbixu Allah nazah, iyo wa idbaara nujuumi, xidigaha markay daba jeediyaan. Habeenka qayb ka midana Ilaahay nazah, Iyo xidiguhu markay daba jeediyaan, xidiguhu markay daba jeediyaan xilliga suxuurta. Wa bilasxaari hum yastakfiruun. Fa subxaana Allahi, Allah nazaha, xiina waqtiga tumsuuna aada galabaysanaysaan iyo wa xiina waqtiga tusbixuuna aada waabariisanaysaan. Xilliga aad galabna gelaysaan, subaxna gelaysaan, Ilaahay nazaha. Wa aqim, oog oo toosi, asalaata salaadii, tarafay nahaari, maalinka labadiisa gelin ama maalinka labadiisa cirif, iyo wa zulafan saacaad oo min alleyli habeenkii ka mid ah. Ina alxasanaati wanaagyaalkii yudhibna waxay tagsiiyaan asayi'aati xumaanyaalkii. Daayib, ayaddan iyaduna sabab nuzuul bay laheedoo saxaabi gabartaa taabtay, gacmaha ku taataabtay, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam u yimid oo u sheegay ayaa aayaddan kusoo degto la yidhi: wa aqimi asalaata darafay nahaari wa zulafan min alleyl ina alxasanaati yudhibna asayi'aat. Rasuulka ilah, ma aniga keligay baa iskale? Maya, ummadoo dhan baa le baa la yidhi. Bimacnaa dembi markuu kaa dhaco waxaad ka dabageynaysaa xasanaat. Waatbici sayi'ata alxasanata tamxuhaa, way tirtiraysaa. Dayib, wa aqimi salaata, salaadii og, darafay nahaari, maalinka labadiisa gelin. Maalinka labadiisa gelin waa labadiisa cirif. Maalinku laba cirif buu leeyahay, waa gelinka oo subaxdii iyo galabkii. Wa zulafan min culamada qaarkood waxay yihahdeen aayaddaani shantii salaadood bay tusaysaa. Darafay nahaari waxaa soo gelaya salaadii subax iyo duhurkii iyo casirkii. Wa zulafan saacaad oo min alleyli habeenka ka midana waxaa soo geli maqribkii iyo cishaagii baa soo geli. Ina alxasanaati xasanaadkii yudhibna waxay tagsiiyaan asayi'aati xumaanyaalkii. Halkaasaan ku ekeynaynaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.